Ilaa 18. Habar Awal ma ogolo inta wasiirkeega in laga qaado amba midh laga qaado. Habar Jeclo ma ogolo, Garxajisku ma ogolo. Markaasee loo ogolaanayaa maxay ahayd in wax laga qaado? Maba ogolay. Hmm?
Marka adigu imika waxaa adigu in shuruucdan wax laga bedelaad aaminsan tahay oo la isfahmo oo aan xabad waxba tari mayse la isfahmo, waxaasaad aaminsan tahay adigu?
Dee horta maxay ahayd qodobaday ayay soo saareen xildhibaanadu shar waa daawatay ayaan filaya. Dee waxaan leenahay iyaga haddii la dhegeysan waayo oo qodobadaa la ansixin waayo oo dastuurka dib loo furi waayo, dee dib baynu ugu soo noqonayaan. Dee waana la tashan, wixii ka soo baxana dee go'aanka odayaasha loo daba fadhiisanaya oo waxay soo saaraan baa lagu raacaya.
Waayahay. Waayahay, qaab colijoog miyuu galay? Colijoog miyuu galay? Colijoog soo bax adigu bal waaye.
Horta dastuurka in la furo waa muhiim de. Horta dastuurka maxaa loo furi waayaa? Dastuurka haddii la furo dadku way heshiin lahaayeenba. Somaliland ba caadi bay noqon lahayd. Dastuurkaa lasku haystaaba waxa muhiimadda lasku haystaa waa dastuurkaan furnayn. Oo ma garanaysaa aan waxba la wada yeelanayn. Ma garatay? De markaa in adeer waxa weeye nimankaas Samaroon horta dee waxay ka cabanayaan waxay yidhaaheen xilkii baa badsateen. Beesha dhaxahi xilkii badsatay. Wasiiradii wax kastaba dee qaadatay. Markaa dee maarel xaq bay u leeyihiin, ma garatay, inay ka hadlaan doontaan, ma garanaysa, waxay xaq u lahaayeen ay raadsadaan, ma garatay? Marka
Laakiin dheg cidi jalo ku sini mayso coljoogo wo dee nimankana waa taqaanaa, dadkana waxay barteen sida wax loo cuno iyo sida wasiira loo noqdo, aad bay u barteen. Oo berigii hore de waddanka la soo galay SNMta lahaa waxba lama aqoon, laakiin iminkan raggii wasiir miidhan baa la noqday oo waaba la bartay sida dowladnimada iyo dadka loo baadho iyo sida dadka loo dhaco iyo sida guryo fooqaga looga dhisto. Marka Isaaqiba muu qadayne, Samaroon daaqadeybuu ka soo gelaya. Markaas sidey u helayaan inay iyagu may ku samraan afartaa saddexdaa wasiire xaaraanta, weliba kuwa ugu liita ah een A iyo B midna ahayn, iyo ninkaa maqas kasta may ka samraan oo Ilaahay ku hadhaan? Inay taasi kuu muuqan.
De horta afartaa wasiir ay leeyihiin baanay ku qanacsaneen malaha. Afartaasaa horgalade, ma garanaysaa, si wanaagsan aanay waxay doonayaan u qabanayn. Afartaas hadday ficnaan lahaayeen kolle caadi bay noqon lahaa, ma garatay, way la haysan lahayn. Marka de horta inaa Isaaqii baan is haysanba, ma garanaysaa, isagii dhexdiisa wax isku haysta. Annagu imika madaxweynahaanu rabnaa, haddii madaxweynahaanu doorashana loo qaban waayo haddii ya
Idinka laftiina tacsiibaad fadhidaan oo haddaa madaxweynaha weydaan wallaahi lagu kala bixi maayo.
In yar baan ku yaro daraya walaale. Horta Sindaa mid baan ka daba ayaan dee horta hadalkiisa ku hayaayo, warma waxaa ka cadhooteen ergadii Habar Jeclo wala boodadiin khilaafkiinu ma intaasi u ahaa?
May
Anigu
Mayna intaa maaha.
khilaaf niyow.
Sadaam inaad horta hadalka waa kaa soo raacay. Horta anigu waan qabayba annaga iyaga Garxajis ahaan waanu qabnay inay Soomaali qabnay inay Soomaali qabnay inay Soomaali guddidiinu waa timi, waa run, waa la arkayni. Tii Habaraa wallo way timi, waa run, waa arkayni. Arabna waa arkayni. Ciisa macamarayay waa la arkayay. Dee nimanbaa hawshii weyday ka horreeyeenoo way galeen, idinkana way sheegteen oo waxay yidhaahdeen horta annaga way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen arrinkaasaanu wadnaa nagana qabsooba waanu qabsano. Odayaa dhaqankayagii waa yeeleen, odayaashiinina waan arkaynay haba diidaane. Laakiin de markii dambe waxay yidhahdeen hawshii waanu yeellabaad tirahdeen iyo wax ka soo noqon. Waa hadal, waa dardaarankii aad tidhaahdeen. Niyow dee horta hawl laydinka furta bay hayde xil kuwaasi dastuur may furahayni, ladqabay ahaayeen. Samaroon loo kordhiyana meesha ma marahayn, Garxajis wax loogu darana ma marahayn. Khilaaf ila lahaa Habar Jeclo markii hore marka la eego dowladda imika Muuse hayo talada inta ugu badan khilaaf ku taagnaa iyagaa haya, gacanta ku haya. Eeg hadda guurtidu waa iyaga, Komishinkina waa iyaga, wasiirka arrimaha gudahana waa iyaga. Kii xeerka bahalkan la lahaa in doorashada ha lagu galay sisaarka ganacsatada Somaliland baa keenay. Waxaa loo keenay Saleebaan, baarlamaanku waa ansixiyey. Ina Khaliifa berigaa joogay, baarlamaanku waa ansixiyey, laakiin Saleebaan baa dabadda u tuura. Markaa mar hadday yidhaahdeen war xeerkii dabadda aan u tuuray baanu soo celinaynaa oo
Ergeyga aan kaa qabtee, midba wuxuu soo qoray waxba kuma haysano, wasiirka xanaanaha ayaan haynaa buu yidhi iyo wasiirka ariga.
War waa ku soo socdaa wallaahi, taane waa ku soo socdaa.
War samawado ah ma soo geli karnaa annagoo ree Awdal matalana?
Walaal idin soo Haya.
Aye, aye, waa soo gelinayaa suginaada horta Maxamed gabaa qosol.
Waar 2 daqiiqo ma hadli karaa? 2 daqiiqo ma hadli karaa walaal?
Maxamed Faarax idoorta buu leeyahay. Maxamed Faarax madaxweynenimuu rabaa isagu.
Maya, Maxamed horta ha ka baxo.
Maxamed Faarax nin
Walaal walaal.
Maxamed ha ka baxay, waa qosol, waa qosol meelo ninkan.
ima xumo nin reerkiisa u dooday.
Haye Maxamedow, wad wad kaasaan waan idin siinaya walaal dhammaantiin.
Muhiimadda waxa weeye
Maxamedow, mid ii sheeg Maxamedow, walaaladaa waxaan iga soo horreeye lix qof un baa ii soo baxaya, dee laandheerana waa noqdee, sideen sagaal uga dhigaa?
Niyo wallaahi halkaasaa malaa niyo qudhaydu halkaa niyo ma ballaadhiyo.
Nin sagaalka sideen uga dhigaa waxaan ma garanayay.
Halkaas ka soo horjeeda labadaa ku dhufo, labadaas ka soo horjeeda.
Haa.
Haa, sideed ka dhig ballaadhaysa.
Labadee? Ma halkan labada bahale yarareysa saaran labada dabaq?
Haa, iska soo horjeeda taa taaba kadib sideed ka dhig, taa eeg isku day.
Taa ku dhufo.
Oo laygama ogolo kaas ee u diiday. Isagoo halka iska soo horjeedo waa halkee talo mise waa halkan iyo balsugkan halkan iyo haa meel buu leeyahay halkan start show. Showgana muxuu ahaa wili start ma bilow bad galaa?
Haddaad
Balsugada.
Nikaa ka dhaaf showga. Showga waxa weeyaan hadba qofka hadalka siina samaayo inta kale ma soo
Yaa.
Maanaad ballaadhisee.
Ee maxaa show gal buu yahay waxaa gee haddaa ka doonaa? Sug, start show markaan sana ka noqoseen uga noqdaa end the show. Ha, end the show. Marka ma qofkaan doonaan kolba ka dhigi karaa miyaa? Laakiin sagaal muxuu igu diidayaa? Ee sagaalkan qof halkee laga galaa niyo toloniyo ma halkan kalaa? Waxaan muxuu ahaa niyo qafaadhugti oo ii diiday kaa. Haye, halkanna maaha iyo talow halkii halkaas music effect anaad waxan oo dhan maaha.
Markaana hadal ku soo koobiy waxaan leeyahay waar in maadeerayaal taasi hawlayda ka furtay oo shaqaba maydaan lahay idinkuyo nimanbaa dibaddana dhigay qaarna kuwii kalena way soo xareynayeen.
Ha.
Oo markaa waxay dee Somaliland ku yidhahdeen waar bahalka annagaa dibadda u turnay, roobka u dhignay, iminkana annagaa soo celinayno Habar Jeclaa Saleybaan baroraana iyo aqbal iyo ina kaaniya ka komishinka. Markaa noo kaadiyey bay ku qanciyeen dadkii kale. Dee marka horta halkaas hadday halkaa khilaaf waar hawl laydinka furta bay ahayd ayaan leeyahay. Anigu taasaan qabaa, hawl laga furtay oo reer kii dabadda u tuuray reerkoodii ayaa yidhi war waanu qabanaynaa inankaygii dabadda u tuuray khaldamay, bahalku dabadda u dhigay roobka u dhigay waanu soo xaraynaa bay yidhaah. Marka hawl laydinka furtay bay ahayd. Halkaa dee waxba kumay jirin. Oo dastuurka horta dastuurka la furaya ma habar awallinta ha qaato, habar Garxajisinta ha qaato, ma reeraha loo kala tirinaya? Ma halkaa la
May cadaalad baa la samaynaya, cadaalad baa la samaynaya oo yani waxa wixii horaa wax laga bedelaya. Waxaa leeyahay Samaroon iyo Isaaq waa inay silmaan. Matala hadday shan wasiir qaadato Isaaq, shan wasiirna Samaroon ha qaadato, taana cidi yeeli mayso. Madaxweynahana xataa Samaroon ha qaadato, wax caynkaasa ayay cadaaladaasay Samaroon doonayaan.
Waa
Isaaqna wuxuu leeyahay waa majority iyo minority o dadkani waa laangaab oo adeer waxa weeye.
anagu Horta annagu aan idin sheegnay wuxuu noo magacaabay wasiirka dhirtii daaqa soo maahayne reer miyiga wuu naga jaray daaqii oo dhirtii oo keliyu ka dhiga, dhirtii buu ka dhigay. Soo wasaaradda xanaanada xoola ma ahayn khayraadka iyo waxaasoo ma ahayn, khayraadkii buu ka dhex saaray, dabeetana adhigoo keliyu ka dhigay iyo geela, wixii waxaasu ka wada dhigay. Marka iminka xanaanada xoolaha